Warkii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiiyey wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya kadib kulan xasaasi ah oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Deeqa Aadan Axmed.
Kulanka baarlamaanka oo ahaa mid muddo badan u baaqday, islamarkaana soo xaadir la-aanta xildhibaanada u baaqday, ayaa waxaa la sugayay su-aalo lagu weydiiyey wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka oo maanta dhammaan xildhibaanadu ay soo xaadireen, islamarkaana qaybtii hore ee baarlamaanka looga dooday ansixinta miisaaniyadda kadib, ayaa waxaa bilowday su-aalo weydiinta wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ka oo codsaday markii uu mikrofoonka qabsaday, islamarkaana guddoonka baarlamaanka ka codsaday saxaafadii dibadda loo saaro si su-aalaha ay noqdaan si waadax looga jawaabay, islamarkaana kulanka uu noqdo mid u gaara wasiirka amniga qaranka iyo xildhibaanada. Dood dheer kadib ayaa waxaa cod gacantaaga loo qaaday in saxaafadu ay ku jirto gudaha iyo in dibadda loo saaro. Codaynta kadib ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxa uu ku baaqay islamarkaana uu sheegay in codkii la qaaday kadib lagu guuleystay in saxaafadu gudaha ay ku jirto, islamarkaana ay ka warqabto sida su-aalaha loo weydiinayo wasiirka amniga qaranka. Su-aalihii ugu badnaa ee wasiirka la weydiiyey waxaa ugu muhiimsanaa 3 bilood ka hor weerarkii ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halka oo kooxa hubeysan ay galeen, islamarkaana muddo uu dagaalka socday. Xildhibaan Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa saddex su-aalood uu weydiiyey wasiirka amnigu waxa ay kala ahaayeen sidan.
Si wax laydinka weydiiyo dhacdadii weerarkii xarunta madaxtooyada ee qaranka, dilalkii loo geystay xildhibaanada qaranka ee kala dambeeyey, odayaashii dhaqanka, saraakiil, shacab, dhakhaatiir iyo xubno qaybaha bulshada. Sidoo kale in wax laydinka weydiiyo xubno badan oo ciidamada amniga oo si sharci darraha loo kala diray, islamarkaana lagu bedelay kuwa suuqa laga soo ururiyey, sida ciidankii aad u bixiseen Shabeel ee aad ku ururiseen Iskoola Bulisiyo, kuwaas oo la kala diray iyadoo oo meel ay ku sugan yihiin haddaan la ogeyn.
Wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ka jawaabayay su-aalihii Xidiga, islamarkaana su-aalaha u badnaa kuwa si dadban ugu jawaabaya, ayaa isna sidan ku jawaabay.
Dhacdadaasi waxaa loo saaray guddi golo wasiiro ah oo shan xubnood ka kooban iyo dad saraakiil sarsare ah oo ku takhasusay baaritaanka dembiyada. Waxaan kaloo caawinaad weydiisanay hay'ado dibadda ah oo dowladaha aan saaxiibadana haystay baaritaanka qayb la noqdaan. Baaritaanka qaybtiisii hore waa lasoo gabagabeeyey, report dhammaystiran oo full ahna waa laga diyaariyey. Waxaana u gudbinay dhammaan hay'adihii ku shuqulka lahaa oo dib u gudbinay. Qaybihiisii kale oo ay qaybta ka ahaayeen dowladihii aan gacanta weydiisanay inay baaritaankaas qayb ka qaataan oo way socotaa. Waxaan marka codsan lahaa in baaritaankaasi iyo natiijadiisii wuxuu kusoo gabagaboobay hadda aniga meeshan kuma hayo, diyaarna ima aha, laakiin guddiga amniga iyo hay'adaha u qaabilsan baarlamaanka inaan la wadaago ama guddigii toos ula wadaago ama anigu aan la wadaago inta diyaar maaha.
Su-aalihii kale la weydiiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa ka mid ahaa in muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku nool magaalada Muqdisho ay ka cabanayeen howlgallada xilliga ay dhacaan, islamarkaana lasoo qabta dhalinyaro badan, taa oo inta badan xildhibaanadu ay sheegeen in lacago loo yaqaano laaluusha ay qaataan ciidanka CID da, islamarkaana uu sheegay wasiirku in lacagaha ay yihiin kuwo badnayn ay yihiin, laakiin $3, xildhibaanadana ay ku sheegeen in la qaato lacag dhan $13. Kulanka oo maalinta beriyaha lagu ballamay si loo dhammaystiro, islamarkaana xildhibaanadu ay u weydiiyaan su-aalahooda wasiirka amniga qaranka, ayaa la filayaa in maalinta beriyaha lasoo gabagabeeyo. Deeqa Aadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.